بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من الأخطاء إسبال الإزار. Wuxuu yidhi sheekha, min alakhdaa'i qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday isbaalul iizaari, hoos guntiga la raaricintiisa way. Wuxuu yidhi bacdu nnaasi, dadka qaarkiis, yusalluuna way tukan bacdigaas, musbiliina xaal yihiin kuwa raaricinaya, iizaarahum hoosguntiyaalkooda way. Wahaadaa kan al isbaalu raaricinta ah mima iladii kii ayuu ka mid yahay yucawiqu reebaaya alqabuula aqbalka reebaaya. Wadaalika madkuurkaasna inuu uu mancina uu reebayo aqbalka haabitu mid sugnaaday wey lixadiidi, wuxuu ku sugnaaday xadiidkii laa yaqbalu llaahu ilaahay ma aqbalo salaata rajulin, rajul salaadiisa ilaahay ma aqbalo, rajulkaasoo musbilin raariciyey izaarahu hoos guntigiisa raariciyey. Wuxuu leeyahy sheekha, akhdaada waxaa ka mid ah isbaalul izaari, hoos guntiga raaricintiisa wo. Hoos guntiga maxaa laga wadaa marka? Dabaaro laba go- a la qaadan jiray, labada go' midka garbaha la saarta iyo mid wuxuu ahaa hoos laga markaas laga xirta, labadaas go' yaa la qaadan jiray. Midka hoose marka izaar yaa layaha, izaar yaa layaha midka hoose. Izaarkaas marka in la raariciyo oo labada anqow laga hoos mariyo lama ogolo wey. Marka isbaalul izaar, izaarka waxaa la yidhi wayulxaqu bilizaari, waxaa la heleeshiin, wayulxaqu bilizaar maa kaana mithlahu, wayulxaqu waxaa la heleeshiinayaa bilizaari, izaarka waxaa la heleeshinayaa maa kaana mithlahu wey, wixii mathalkiisa ahaaday wey, oo mimaa iladii kii ah yusbalu la raariciya, yusbalu oo wayujaru la jiida, dhulka lagu jiida, wayujaru kalqamiis, qamiiska oo kale. Qamiiskiina waa lamid, haddii qofka qamiiskiisii labada anqow uu ka hoos maro, isbaalkanuu soo waa isbaalka asagana izaarka isbaalkiisuu la mid yahay wo. Marka wayulxaqu bilizaari maa kaana mithlahu oo mimaa yusbalu wayujaru kalqamiis, waxyaalaha la raariciyo dhulka lagu jiida izaarkaasay la mid yihiin. Wuxuu yihi marka sheekha, bacdu nnaas, dadka qaarkiis way tukan ayagoo raaricinaya izaarkoodii, maradooda dhulka ay taabanaysa. Dadka qaar saasay tukan, ayagoo saasay tukanayaan. Isbaalkaas wuxuu la yidhi wuxuu ka mid yahay waxyaalaha reeba aqbalka wo, salaada aqbalkeedu reebaya. Waxaana uu daliil xadiidkii ilaahay ma aqbala rajul salaadiisa rajulkaasoo raariciyey izaarkiis. Rajul waxaa loo leeyahay gabadha ayada waa la rabaa inay raaricis, maxaa yeele lugaha inay asturso waajib maaha, maradeeda dhulka inay taabataa la rabaa ayada lugaheeda ay asturtade. Waxaa laga warraba waa ragga. Marka nin raariciyey izaarkiisa salaadiisa ilaahay ma aqbalo wo. Rawaahu Abu Daa'uud, xadiidki waxaa la yidhi waxaa wariyey Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslimin wo. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uudaa wariyey, rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin, wuxuu ka wariyey sanad oo saxiixin saxiixin saxiix calaa shardi Muslimin ku wariyey Imaamu Muslim shardigiisa, calaa shardi Muslim. Waa arki doontaa markaad gaartay fanniga musdalaxa la yidhaah. Calaa shardi Muslimin waxaa laga wadaa Imaamu Muslim ragga uu ka wariya, uu ka wariyay Abu Daa'uudna calaa shardi Muslimin. Marka garaatee marka culamada qaar marka waxay leeyihiin xadiidka marka le ilaahay ma aqbalayo salaata rajulin waxaa laga wadaa aqbal taam ah, laakiin aslul qabuuli salaadiis waa la aqbalaya, asla qabuulka salaad waa la aqbal, lakin aqbalkiisa taam maaha, aqbal taam salaadiisa lama aqbalayo. Culamada qaarna waxay leeyihiin salaada maba la aqbalayo salaadiisa, halis. Marka culamada qaar marka waxay leeyihiin wa in qubila salaatuhu haba la aqbalee fa huwa aathimun, qofkii labada anqow Hoos mariyo, wain qubila salaatuhu, salaadiis haba la aqbalee, wahuwa aathimun wa aathim, wuu dambaabayaa wey. Maxaa yeelay liana anabiya sala allahu alayhi wasalam, liana anabiya sala allahu alayhi wasalam tawacada, liana anabiya sala allahu alay wasalam tawacada maa kaana min asfala min alkacbayni binnaari. Nebigu wuxuu yaboohay wixii ka hoos mara labada kacba, labada anqo wixii ka hoos mara naarta ayuu ku yaboohay nebiga. Lianna nabiya sala allahu alay wasalam tawacada maa kaana min asfala min alkacbayn binnaari wa lianna nabiya sala allahu alay wasalam waa yahay tawacada ka wuu yaboohay maa iladii kii kaana ahaaday min asfala wax ka hoosay min alkacbayni ka hoosbay binnaari ayuu ku yaboohay wey. Oo faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: maa asfala min alkacbayni fa fi nnaari, yiri nebigu. Maa asfala wixii ka hoosay min alkacbayn, labada anqo wixii ka hoosay, fa fi nnaari, naartii ah, naartii ka. Yani waxaa laga wadaa saaxiibkooda wixii labada anqo ka hoos mara labadaas qofku inuu naar u galay sabab u noqon way. Maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Raajix marka waxaa weye salaadiis waa la aqbali, laakiin aqbal taam lama aqbalaayo, waa aathim marka hadduu ka hoos mariyo. Waayahay marka laakiin saas leey aathim way lilkhuyalaa wey, kibir daraadiis iyo xarbu kibir hadduu saa u yeelaayo wey. Hadday laakiin marmar qofka ay ka noqoto asaan u qasd, isagoo kibir aan ula qasdin oo aan u qasdin, haddii maradii hoos u dhacdo taa dhib ma laha. Wuxuu yihi sheekh marka min al akhdaa'i qaladaadka ayay ka mid ahaatay, ayuu ka mid ahaaday isbaalul izaari, hoos guntiga la raaricintiisa wa. Bacdu nnaasi, naaska barkiisa, yusalluuna way tukan musbiliina xaal ihiin kuwa raaricinaya izaarahum hoos guntiyaalkooda. Wa haadaa kani al isbaalu raaricinta ah mima iladii kii ayuu ka mid yahay yucawiqu reebaaye alqabuula aqbalka reebaayo. Wadaalikana haabitun wuu sugnaaday aqbal reebitaanka, wadaalika madkuurkaasoo aqbalka inuu reebaayo wuu sugnaaday lixadiidi laa yaqbalu llahu salaata rajulin musbilin izaaru ku sugnaaday. Laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbala salaata rajulin, rajul salaadiis, rajulkaasoo musbilin raariciyo izaaru hoos guntigiisa. Wuxuu yihi sheekha min alakhdaa'i qaladaadka ayay ka mid ahaatay asalaatu tukasho cala alkursiyi, kursiga korkiisa lagu tukado, limustadiicin kii awooday uu ku tukado wa. Bacdu naasi dadka qaarkiisa yusalli huwa bacdigaas uu tukanaya alfariidata ayuu tukan cala alkursiyi, kursiga dushiisa ku tukanaya, walxaal uu tukanaya huwa bacdigaasna yastadiicu awooda alqiyaama uu awoodo licajzin, liajli cajzin, cajis daraaddiisa ugu tukanaya can isujuudi uu ka cajisay. Wayumi uu ishaaraya ila rukuuci, rukuucdu ishaari min cala alkursiyi, kursiga korkiisuu ka ishaaraya. Walidaa waliajlidaa saa daraaddeeda faqad taraka wuxuu ka tegay alqiyaama iyo warukuuc ayuu ka tegay, walxaal uu ka tegay humaa labadaasna min arkaani salaati ay ka mid yihiin. Wahada kan khada'un way tarkigaasna wakhada laa tasixu ma ansaxays macahu maca alkhada'i asalaatu ma ansaxays. Wuxuu leeyahy sheekha qaladaadka waxaa ka mid ah in lagu tukado kursiga korkiisa, qofku inuu ku tukado kursi asagoo mustadiic ah, wuxuu awoodaa qiyaamkii, markaasuu kursiga korkiisa ku tukanayaa. Wuxuu leeyahy sheekha dadka qaarkiis salaada waajibka ah waxay ku tukadaan kursiga ayagoo awooda markaasi qiyaamkii. Maxay ugu tukanayaan kursiga korkiisa marka? Cajis oo sujuudi ay ka cajiseen, sujuudda bisuu ka cajisay, qiyaam wuu awoodo, markaasuu qiyaamkii iska dhaafaya, rukuucduu iska dhaafay, kursigaasuu salaadii min awaliha ilaa aakhiriha ku tukanayaa wey. Rukuucdana kursiga korkiisuu ka ishaaray rukuucdii. Marka muxuu ka tegey qofkaas? Haddii sujuud uuba ka cajisay, laakiin muxuu ka tegey? Qiyaamkii soo u awooda sooma, qiyaamkii iyo rukuucdii uu ka tegey. Labadaasna maxay ku yihiin arkaantii salaada. Maadaama labadaas uu ka tegey oo min arkaani salaati ka mid ah, salaadiis ma ansaxaysa wey. Marka wuxuu yidhi bacdu, marka wuxuu yidhi min alakhdaa'i qaladaadka ayay ka mid ahaatay asalaatu tukasha cala alkursiyi, kursiga korkiisa lagu tukado, limustadiicin kii awoodeyn uu ku tukado. Bacdu naasi dadka qaarkii yusalli huwa bacdigaas wuu tukan alfariidata ayuu tukanayaa, salaadii la farad yeelay, cala alkursiyi, kursiga korkiisa ku tukan.
Walxaal uu tukanaya huwa bacdigaas yastadiicu uu awoodo alqiyaama, istaag uu awoodo. Muxuu tukanaya mar kursiga? Licajzin, liajli cajzi, cajis daraadiis, can sujuudi uu ka cajis. Wayuumi wuu ishaaray ila rukuuci, rukuucdu ishaaraya, min cala alkursiyi, kursiga korkiisa ayuu ka ishaaray. Walidaa marka daada xagee loo celinayaa? Salaatuhu cala alkursiyi daraaddeeda wa. Walidaa, waliajli daa, sidaa daraaddeeda, faqad taraka wuxuu ka tegay alqiyaama iyo warukuuca ayuu ka tegay, walxaalu ka tegay humaa labadaasna min arkaani salaad ay ka mid yihiin. Wahaadaa tarkigaas labadaas laga tagana khada'un, qalad weydi, khada'aasoo laa tasixu aysan ansixaynin macahu maca alkhada'i asalaatu aysan ansixin wey. Qaala tacaala, wuxuu daliil u keenayaa sheekha marka qiyaamka inuu yahay waajib oo min arkaani salaati waajib inuu yahay qiyaamka. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila ayadan qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Xaafiduu ayuha almuslimuun wey, muslimiintaanoo xifdiya, cala asalawaati xifdiya, cala asalawaati alkhamsi almafruudati yaa laga wadaa. Cala asalawaati salaadihii xifdiya. Xaafiduu ayuha almuslimuun cala asalawaati xifdiya, salawaadkii alkhamsi shantaha, almafruudati la farad yeelay xifdiya. Maxaa lagu xifdin? Bilmudaawamati calaa adaa'iha, bilmudaawamati daa'imitaano calaa adaa'iha la daa'ima ku xifdiya, bilmudaawamati calaa adaa'iha, bilmudaawamati daa'imitaano calaa adaa'iha la daa'ima kow, iyo wa awqaatiha la daa'ima, calaa adaa'iha in la daa'ima iyo wa awqaatiha in la daa'ima, bishuruudihaa iyo wa arkaanihaa lagu daa'imo wo, bishuruudihaa iyo wa arkaanihaa, shuruudeeda arkaanteeda lagu waka. Waxaa layihi marka salaadaas xifdiya kow, wasalaati salaadan xifdiya, salaadii alwusdaa dhaxaad, salaada dhaxana hala xifdiyaa li. Salaadaha shanta xifdiya, salaada dhaxana xifdiya, salaada dhaxana xifdiya wa kow. Waayo salaada dhaxa la yidhahna xifdiyo. Haddii waxaa layahay wasalaati alwusdaa waxay gelaysaa xaafidu cala salawaati, salawaadkaasay ka mid waa la yidhi hala xifdiyo. Haddana si gooniya loo sheegay. Waxa si gooni loogu sheegay waxaa waye ishaaratan, ishaaritaan la ishaaraya, bifadlihaa fadligeedaa la ishaaraya, ayadoo gelaysa shanta salaadood haddana si gooni loo saaray wo, si gooniya loo xusay. Marka xifdiya salawaadkii shanta xifdiya, wasalaati alwusdaa xifdiya, salaada dhaxa iyadoo gelaysa shanta salaadood haddana si gooniya loo sheegay, lifadliha ishaara, fadligeeda lagu ishaaraya. Wasalaati alwusdaa maxaa laga wadaa marka? Faqaala qawmun, qowm waxay dhaheen, faqaala qawmun, qowm waxay dhaheen, hiya salaatu lfajri wey. Salaadan laleeyahay salaatu lwusdaa laleeyahay, salaada dhaxa oo si gooni loo sheegay oo fadliga badan waxaa weeye waayahay hiya salaatu lfajri way dheheen, salaada subax wey. Faqaala qawmun hiya salaatu lfajri. Minhum qowmkaas waxaa ka mid Cumaru, Sayid Cumar ayaa ka mid, Cumaru ayaa ka mid, wabnu Cumaraa ka mid, Cabdullahi bni Cumar wey, Sayid Cumar wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar saxaabiga jaliilka, wabnu Cabaasa ka mid ah, Cabaas xabru hadihi lummati, isaga saasuu leey. Wa Mucaad, Mucaadaa ka mid, Mucaad bnu Jabal saxaabigaas. Wa Jaabir, Jaabira ka mid, Jaabir ibnu Cabdillahi wa saxaabiga Jaabir. Saxaabada saasay dheheen. Wa bihi warkaas marka oo saxaabada ay sheegeen, wa bihi qaala Cadaa'un, ragga taabiciinta wey, Cadaa saasuu leeyahay asagana. Wa bihi qaala Cadaa'un iyo wa Cikramatu, Cikrama, iyo wa Mujaahidun, Mujaahid, ragga taabiciintana saasay dheheen. Wa bihi qaala Cadaa'un wa Cikramatu, Cikrama wa Mujaahid. Ilayhi maala, ilayhi warkaas maala waxaa u iishay Maalikun, Maalik ibnu Anas saaxibulmadhabki.
Imaamu daari alhijrati Imaam Maalik asagan saasuu leeyahy. Ilayhi maala Maalikun washaaficiyu, ilayhi maala Maalikun washaaficiyu. Imaam Maalik iyo Shaafici saasay u yeesheen ayaga. Maxaa yeelay waxay leeyihin ayaga liana alqunuuta qaanitiina, qaanitiina sooma soo socota, qaanitiina, qaanitiina ayaa leeyahay mogta qunuudka. Marka liana alqunuuta dawi waxaa weeye duulu lqiyaam wey. Qunuudka la sheegay maxay tahay? Duulu lqiyaam wey. Haddii wasalaatu subxi makhsuusatun biduuli lqiyaami dhe. Marka salaada subaxa waa salaada lagu khaasiro duul qiyaamka oo la ogolaya in la dheereeyo. Salaadaha kale saas looma ogolo, laakiin salaada subax waa la dheereyn karaa oo maxsuurin haddii shuruud leel waa la dheereyn karaa. Garati marka liana alqunuuta duulu lqiyaam wey, wasalaatu subxi maqsuusatun biduuli lqiyaami yadhahay. Qunuudka la sheegay qaanitiina, waquumuu lilaahi qaanitiin yadhihi, qaanitiin. Marka liana alqunuuta duulu lqiyaami wey, wasalaatu subxi maqsuusatun biduuli lqiyaam. Qoladaas saasay mareen. Wadahaba dheh, wadahaba qawmun, wadahaba qawmun, qowmna waxay ku tageen ilaa annahaa salaadan leeyahay wakaa salaada leeyahay wasalaati alwusda salaadaas. Wadahaba qowmun ilaa annahaa salaatu duhri, salaadan waa salaada duhri leeyahay. Kuwii hore soo salaada subax may dhihin, kuwan maxay leeyihiin? Wadahaba qawmun ilaa annahaa salaatu subxi, waxaa kaa salaatu duhri, ilaa annahaa salaatu duhri. Wa huwa qowlu Zayd ibnu Thaabit markaas, wahuwa qowlu Zayd ibni Thaabitin, qowlu Zayd ibni Thaabitin wo iyo wa Abi Saciid Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudri saasuu qabaa isagana, iyo wa Usaamata, Usaama ibnu Zayd, iyo wa Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zaydna saasay qabaan saxaabadaas. Maxay waxay leeyihin? Liannahaa fii wasati nahaar, salaadan duhurku waxay ahaatay maalinta bartankeeda. Salaada maalinta bartankeeda la oga soo salaada duhur maaha. Marka salaada dhaxa waa saas. Wasalaati alwusdaa, wusdaa waxaa laga salaada dhaxa weeyo, maalinta bartankeeda la oga. Liannahaa fii wasati nahaari dheh, liannahaa fii wasati nahaar, maalinta bartankeeda ahaatay wakaa. Wadahaba alakharuun dhe. Marka culammada intooda badan maxay ku tageen? Akhariinta. Wadahaba alakharuun, wadahaba waxay ku tageen alakharuuna, akharuunta waxay ku tageen ilaa annahaa salaatu alcasri inay tahay salaadan oo salaata leeyahay wasalaati alwusdaa la leeyahay waa salaadee? Salaad casri wey. Saas akharka. Wadahaba alakharuun ilaa annahaa salaatu alcasri wey. Rawaahu jamaacatu can rasuulillaah, jamaaca uu ka warisa nebiga inuu ku fasiray nebiga salaada casri inuu ku fasiray wey. Rawaahu jamaacatun can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, jamaaca warisay wey. Ilaa annaha salaatu alcasri. Wadahaba alakharuun ilaa annaha salaatu alcasri, rawaahu jamaacatu can rasuulillahi. Wa huwa qowlu Caliyin wo, Sayid Cali qowlkiisa wa. Wa huwa qowlu Caliyin iyo wa Cabdillaahi ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud iyo wa Ubay kow iyo wa Ayuub, may wa Abi Ayuub dheh ya wa Cabdillaahi ibni Mascuud iyo wa Abi Ayuub dheh, Abi Ayuub iyo wa Abi Hurayrata iyo wa Caaishata, wa Abi Hurayrata iyo wa Caaisha. Bihi qaala, waxaa ku qowla warkaas, bihi qaala Ibraahim Annakhaciyu, culamada taabiciintana Ibraahim Annakhaci. Bihi qaala Ibraahim Annakhaciyu iyo wa Qataadatu iyo walxasanu.
Xasan haddii la istidlaaqo waa Xasan Albasri, taabici wey. Bihi qaala Ibraahim Annakhaciyu waqataadatu walxasanu, Xasan Albasri kaasna saasay ku qooneen akthar. Marka saasay qabaan oo ah wasalaati alwusdaa waa salaada casir wey. Ilaahay wuxuu yidhi salaadaas xifdiya uu Ilaahay yidhi. Marka waquumuu istaaga lilaahi Ilaahay fi salaati waya wadar fi salaati waquumuu lilaahi maxalu shaahidka waa halka. Marka meesha hadda oo danta laga leeyahay oo la deliishana halkaas wey. Waquumuu waa qiyaamka soo qiyaamku inuu waajib yahay. Waquumuu istaaga, alamru lilwujuub wey, waa waajib. Lilaahi Ilaahay wuu istaaga fi salaati wey, salaada dhexda Ilaahay wuu istaaga. Qaanitiina mudiiciina xaalatiin kuwa adiica Ilaahay. Maya, qaanitiina waxaa kaloo lagu fasiraa saakitiina xaalatiin, saakitiina idinkoo aamusan wey. Qaanitiina mudiiciina ama qaanitiina saakitiina wey. Marka saakitiin idinkoo aamusan wey. Marka waxaa leeyahay qaanitiina saakitiina in markaasi loola jeedo waxaa u daliil xadiidka oo lixadiidi Zayd ibni Arqam, lixadiidi Zayd ibni Arqam, lixadiidi Zayd ibni Arqam wey. Zayd ibnu Arqam xadiidkiisa u daliil oo Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: kunaa natakalamu fi salaati xataa nazalat fa umirnaa bisukuuti nuhiina can ilkalaami uu yidhi. Wuxuu yidhi kunaa natakalamu fi salaati xataa nazalat ilaa ayadan isoo xataa nazalat uu fa umirnaa bisukuuti anal amray qaanitiina saakitiin weye wanuhiina waxaa nagala reebay can ilkalaam wey. Rawaahu shaykhaan. Shaykhaanka waa taqaana marka xadiiska la joogo, Muslim iyo Bukhaari wey. Marka waayahay aayadda intay soo degeen wuxuu yidhi waxaan ahayn kuwa salaada dhexdeeda ku hadla wey. Salaadda in lagu dhex sheekaysto waa la ogolaa. Caadi adoo salaada ku jira qofka dhinacaya taagan garabka taagan la sheekaysanaysa salaaddan kaama buraysa. Laakiin aayadda markay soo degtay waa la joojiyey. Saxaabadu waxaa la amray sukuut, aamusaa layidhi. Umirna bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, kalaamkiina wuxuu inaga reebo. Marka qaanitiina saakitiin waa garaati. Marka aayaddaas marka waxay daliil u tahay quumuha qiyaamka, waa kaa marka daliilkiisa in waajib yahay qiyaamka. Xadiidkana Cimraan ibnu Xusein saxaabiga leeyahay waxaa laga wariyey inuu yidhi kaanat bi bawaasiir. Saxaabiga wuxuu yidhi waxaa igu sugnaa baabasiir. Nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam salaaddii marka qaabkeedii salaadda nebigu weydiiyey. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salli qaa'iman. Waa la amray soo marka qiyaamku inuu waajib ka salli qaa'iman tukaa la yidhi qaa'iman xaalaat. Haddaad awoodin qiyaamkii fa qaacidan, qucuudka haddaad ka cajistood aad awoodin fa calaa jambin. Marka Cimraan bin Xusein waxaa la laqabkiisa waxaa la dhihi jiray shabiihu lmalaa'ikati aa la dhihi jiray. Malaa'igtaa soo booqan jirta, caadi ugu imaan jirta malaa'igta, markaasay musaafaxayn jirtay, gacan gelin jirtay. Markaasaa la dhihi jiray shabiihu lmalaa'ikati, shabiihu lmalaa'ikati laqabkiisa naanis shabiihu lmalaa'ika Cimraan bin Xusein saxaabigaas. Waxaa le markii magaciisa la sheegay ducada waa la ajiibaa. Waa ka Cimraan bin Xusein. Waxaa le Cimraan bin Xusein waxaa weeyaa le saxaabiyun aslama huwa wa abuuhu wa Abuu Hurayrata fii waqtin waaxidin. Saxaabiyun saxaabi wey, aslama wuu islaamay, huwa asaga oo Cimraan ah, aslama huwa wa abuuhu aabihiisana waa uu islaamay Xusein ah. Aslama huwa wa abuuhu wa Abuu Hurayrata iyo Abuu Hurayra, saddexdaas fii waqtin waaxidin islaameen, fii waqtin waaxidin, hal waqti wa oo hal waqtigaas maxay tahay? Sanata 7 min alhijrati fii caami Khaybara, fii caami Khaybara, sanata 7 min alhijrati fii caami Khaybara, sanadii toddobaad hijrada, sanadkii Khaybara la dhihi jiray, sanadkaasay wada islaameen wo. Sanata 7 min alhijrati fii caami Khaybara wo.
Saxaabigan wuxuu dhintaa 673dii hijriyada markay maraysay, 673 hijriyadii xilligaasuu dhintay wey. Garatay wuxuu yihi sheekh marka, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu xifdiya, ayuha almuslimuuna, muslimiintaanuu xifdiya, cala asalawaati salaadii xifdiya shantahaa, wasalaati salaadii xifdiya, salaadii alwusdaa dhaxa, alwusdaa dhexaad. Waquumuu istaaga, lilahi ilahay u istaaga, fi salaati salaada dhexda ilahay u istaaga, qaanitiina saakitiina xalatin kuwa aamusan mudiiciin xalatin kuwa adeeca ilahay. Waayah garatay wuxuu ruuya waxaa la wariyey can Cimraana, waxaa laga wariyey Cimraan, Cimraankaasoo ibni Xuseynin ah waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala annahu Cimraan qaala inuu yidhi: kaanat bi waxaa igu sugnaat, waxaa igu sugnaaduu yidhi, bawaasiiru, bawaasiir. Fasa'altu waxaan weydiiyey annabiya, nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, can salaati, salaaddii aan weydiiyey. Faqaala nebi wuxuu yidhi: salli tuko Cimraano, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan tuko, fain lam tastadic haddaad awoodin qiyaamkii, faqaacidan xaalaad tahay mid fadhiya tuko wa. Fain lam tastadic haddaad awoodin qiyaamkii, facalaa janbin dhinac korkiisa ku tuka, dhinac adoo markaa dhinac u jiifo wa. Tambiih hadaa kana wuxuu yidhi sheekh, hadaa midkani tambiihun wey. Nadkuru waxaan sheegaynaa awalan, marka hore waxaan sheegaynaa min arkaani salaati, salaada arkaanteedaan sheegaynaa, allatii arkaantaasoo man axadkii taraka waaxidatan waaxida ka tago minha min al arkaani ka mid badala salaatu, salaadiisa inay buraysa. Alqiyaam inuu ka mid yahan sheegaynaa, igu rukuuc, rukuuc inuu ka mid yahay, wasujuud, sujuud inay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan kuu sheegaynaa marka hore arkaanta haddii laga tago waaxid ayada ka mid ah salaadda ay buraysa inay ka mid yihiin arkaantaas qiyaamka iyo rukuucda sujuudda. Haddii laga taga salaaddii way buraysaa wa. Waxaa waajiba musalliga inuu la imaado arkaantaas. Arkaanta kaleoo salaadana waa la mid ah. Arkaantan qofka kama dhacda ilaa cajis mawi. Qiyaam kama dhici kara ilaa cajis, rukuuc kama dhici karta ilaa cajis, sujuud sidoo kale ilaa cajis mawi. Sidaa daraaddeed looma ogolo, ma banaana kursiga korkiisa in lagu tukado ilaa xaalaad oo saddex oo culummada ay u banbaxeen mawi, lama ogolo wili sheekh. Garatay tambiihun hadaakani tambiihun wey. Nadkuru waxaan sheegaynaa awalan marka hore min arkaani salaati, salaada arkaanteeda inuu ka mid ahaaday, allatii arkaantaasoo man axadkii tara ka taga waaxidatan waaxida ka taga, waaxidadaasoo minhaa min alarkaani ka mid, badala salaatuhu, salaatu man manka salaadiisa inay buraysa. Waa arkaantiisa inuu ka mid ahaaday alqiyaamu qiyaamkii iyo warukuuc rukuuci wasujuudu sujuudkii. Fayajibu waxaa waajibay cala almusalli, waxaa ku waajibi alityaanu la imaasha bihaadihi tani uu la imaada alarkaani arkaanta ah, kasaa'iri arkaani salaati, kasaa'iri arkaani salaati, salaada arkaanteeda soo hartana waa la mid, in lala imaado waajib wey. Maar wuxuu fayajib waxaa waajib cala almusalli, waxaa ku waajib alityaanu la imaasha waajibi bihaadihi tani alarkaani ula imaado kasaa'iri arkaani salaati, salaada arkaanteeda soo hartay xaal ay la mid yihiin dheh. Walaa tasqudu ma dhacda hiya arkaantaas, waa qiyaam iyo rukuuc sujuud ya, arkaantaas ma dhacda ilaa bicajzin cajis moogi. Lidaa liajli daa, lidaa maxaa laga wadaa? Kownu lmadkuuraati, madkuuraadkaas ahaantooda ay yihiin kuwa aan dhicin ilaa cajis moogi. Lidaa liajli daa, sidaa daraaddeed laa tajuusu ma banaana asalaatu tukasha cala alkursiyi lagu tukada ilaa fi halaati xaalaatin, xaalooyin saddex moogi faqad oo keliya, xaalaadkaasoo qad tacarada ay banbaxeen lahaa xaalaadkaba ay u banbaxeen alculamaau culummadu, culamada u banbaxeen wey. Alulaa marka xaalaadka la ogolay kursiga in lagu tukado midda koowaad waxaa weeye allaa yakuuna musalliga inuusan ahaanin qaadiran mid awoodo, laa cala alqiyaami ma awoodo, walaa cala alrukuuc walaa sujuud. Fahada yu'taa bihi ila sujuud ila almasjid yusallii qaacidan cala kursiyihi. Wuxuu leeyahay sheekh, xaalada koowaad waxaa weeye qofkii musalliga ma awoodo qiyaam, ma awoodo rukuucna, ma awoodo sujuudna, ma awoodo, saddexdii qofka ma awoodo. Kaa marka masaajidka la keenay, asaga masaajidka ma imaan kara. Yu'taa uu sheekh yidhi, ya'tii ma dhihin, ya'tii asaga imaan ma dhihin, yu'taa waa lala imaan, waa la keeni, masaajidka la keenaya kaas soo gaari gacan lagu wada ama gaari lagu wada masaajidka la keeni. Kadib kursiga loo dhigaa, kursigiisu ku tukanaya marka salaadii faatixada xilligu akhrina booska qiyaamka kursiga ku fadhin, xilliga rukuucdii isagoo kursiga ku fadhiyo rukuucaya, madaxuu ishaaraya, xilliga sujuudda isagoo kursigiisa ku fadhiyo sujuudaya, labada ishaara, laakiin ishaarada sujuuddu hoos marin.
Kan koowaad waa kaas. Marka wuxuu yidhi al-uulaa, xaaladda koowaad waxaa weeye anlaa yakuuna huwa musalliga inuusa ahaanin qaadiran mid awoodo, laa cala alqiyaami istaag awoodo, walaa cala rukuuci rukuuc awoodo, walaa cala sujuud sujuud awoodo. Fa haadaa musalligan yu'taa waa lala imaan bihi haadahan ila almasjid yaa lala imaan, wayusalli wuu tukanaya qaacidan xaal mid fadhiyuu tukan calaa kursiyihi ku fadhiyo. Athaaniyatu xaaladda labaad, xaaladda labaad waxaa weeye wuxuu awoodaa shaksigii musalliga qiyaam, laakiin ma awoodo rukuuci sujuud, ma rukuuci kara ma sujuudi kara, laakiin qiyaamkuu awoodaa, sujuudi rukuuc laakiin ma awoodo. Muxuuse la awoodin? Liramadin khiifa halaaku huwa, qof waxaa ku sugan daaf oo laga cabsanaya halaagiis. Hadduu marka uu rukuuco madaxa uu raariciya wuxuu ka cabsanayaa indhihii inay ka dhacaan. Hadduu sujuudo wuxuu ka cabsanaya indhahaas inay dhacaan. Marka qiyaam wuu awoodaa, laakiin rukuuci sujuud ma awoodo. Kaa ka war asaga marka horta qiyaamsa ma awoodo, qiyaamkiisa la imaado, kursi looma ogolo. Horta qiyaamka la imow, faatixada adoo taagan soo akri. Markii rukuucda la gaara isagoo taagan rukuucda ha ishaara, inuu kursi ku fariiso rukuuc ishaara lama rabo. Maxaa la rukuucda qiyaamkii qucuudkii u dhowdahay, qiyaamkii u dhowdahay. Isagoo taagan marka faatixada soo akhriya, isagoo taagan madax saan ha dhaha, ha rukuuco, rukuuc ha ishaara isagoo taagan. Xilliga sujuudda marka la gaaro kursiga ha ku fariista. Marka qiyaam wuu awooda hala imaada, rukuuc ma awooda, laakiin isagoo taagan ha soo rukuuca liya, soo marka isagoo taagan ha soo rukuuca. Maxaa la ishaaritaan rukuucda la ishaaray cinda alqiyaam uu ahaaday, cinda alqucuud ma ahaanin. Sujuudda marka la gaarin kursiga ku fariista. Wuxuu yihi sheekh marka athaaniyatu xaaladda labaad annahu musalligii qaadirun mid awoodo cala alqiyaam, isaaguu awoodaa, laakinahu musalli celi, laakinahu musalligii laa yaqdiru ma awoodo cala arukuuci rukuuc ma awoodo, wasujuudi sujuudna ma awoodo, liramadin liajli ramadin daaf daraaddiisuusan la awoodin wey, ramadkaasoo khiifa laga cabsanaya halaakuhu halaagiis. Mathalan umathilu waan kuu mithaalin, mathalan mithaali qaska mithaal wa umathilu mathalan wa. Fahaadaa kaney muxuu sameynaa marka? Yusalli wuu tukan qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, qiyaam wuu awoodaaye. Uma cinda arukuuci rukuucda agteeda yuumi uu ishaarayaa rukuucdii, walxaal huwa haadahaasna qaa'imun uu yahay mid taagan, walxaal huwa haadahaasna qaa'imun mid taagan uu yahay yuu ishaarayaa rukuucdii. Maxaa lii lianna alimaa ishaaritaan birukuuci la ishaara cinda alqiyaami inuu ahaado daraaddeed uu ishaaraya isagoo qaa'im, oo walaysa uusa ahaanin markaas imahaas cinda alqucuud uusa ahaan markaa. Uma yejlisu fariisan lisujuudi sujuudi daraaddeed, lisujuudi liajli sujuud sujuudi daraaddeed yuu cala alkursiyi ku fariisan, wayasjudu wuu sujuudaya imaa'an ishaaritaan ayuu ku sujuudayaa, walxaal ayuu sujuudayaa huwa musalligaasna cala alkursiyi uu ahaado xilliga sujuud bis kursiga ka. Athaalith xaaladda saddexaad waxaa weeye qofkii wuxuu awoodaa qiyaam iyo rukuuc, laakiin sujuud ma awoodo. Ya qiyaamna wuu awoodaa, rukuucna wuu awoodaa, sujuuddi ma awoodo. Muxuuse la awoodin sujuudi? Amar oo ku sugan mafaasil. Mafaasil waa kala baxyaasha, meelaha xibnaha kala baxo, xibnaha ay ka laamaan, halkaasna mafaasil yahay. Labada looma laabi kara marka ilaa ku qunsan qof. Marka ma sujuudi kara, laakiin ma dhabarkuu leexin karaa, wuu rukuuci karaa, qiyaamkina wuu awoodaa, laakiin sujuudi ma awoodo. Kaa muxuu sameynaya asaga? Horta isagoo qaa'im ha tukadoo faatixada qiyaamka kusoo akhriya, rukuucna wuu awoodaay, caadi ha u rukuuca. Markii la gaaro sujuudi, sujuud ma awoodo salama dhigin, kursiga ku fadhiisa marka. Athaalithatu xaalada saddexaad huwa musalli qaadiru mid awoodo cala alqiyaami qiyaam uu awoodaa, waqaadiru mid awoodo cala rukuuci rukuuc awooda labaas, walaakinahu musalligii laa yaqdiru ma awoodo cala sujuud sujuud ma awoodo. Muxuuse la awoodin? Liamrin liajli amrin, amar daraaddiis uusan la awoodin, amarkaasoo maa shay-un ah oo fil mafaasila kala baxyaasha dhexdooda ahaaday. Amar maa wuxuu rabaa ahaada, amara ku qunsan adi cilaa ku qunsan. Liamrin liajli amrin amarkaasoo maa shay-un ah fil mafaasil ahaada wa. Fahada kani yusalligu tukanaya qaa'iman xaal yahay, qiyaam uu awoodaa, wayarkacu rukuucaya kamaa sidii yarkacu lmusalluun ay u rukuucaan, waa rukuuc inuu awoodaa. Uma yejlisu fariisan lisujuudi liajli sujuud, Sujuudu daraaddeed uu fadhiisan, cala alkursiyi uu ku fadhiisan, wayasjudu uu sujuudaya, imaan ishaaritaanu ku sujuudi walxaal uu ishaara huwa markaa musalligaasna cala alkursiyi u ahdo. Saddex xaalo waka. Wahunaaka waxaa ahaaday xaalatun xaala, xaaladaasoo raabicatun afraadoo mutafaricatun farcoomaysa can athaaniyati ka farcoomaysa wey. Waxaa jirta xaalad kaleoo ka farcoomaysa midda labaad. Thaaniya u laaba, thaaniya maxay ahayd? Wuxuu awoodaa qiyaam laakiin ma awoodo rukuuc iyo sujuud samayn. Xaalo kalaa ka farcoomay, xaalada maxay tahay? Wuxuu awoodaa qiyaam salawni, qiyaam wuu awoodaa, laakiin qiyaamkiis qiyaam dheer ma ah, xoogaa ma taagnaan kara, wax yar uu taagnaan kara. Kaas ka waran marka isaga horta takbiiratulixraamka inuu la imaado waajib wey, isagoo taagan. Kow, hadduu awoodo faatixada inuu akhriyana isagoo taagan faatixa inuu akhriyo waajib wey. Markaa kadib faatixada markuu bilaabo isagoo taagan, hadduu cajisa markaa ha fadhiisto, markaasaa loo ogoliyo. Waa faatixadii asagoo fadhiya hataa yeela marka. Garati wuxuu yidhi wahunaaka waxaa ahaaday xaalatun xaala, xaaladaasoo raabicatun afraada mutafaricatun farcuumaysa can athaaniyati ka farcuumaysa. Hiya xaaladaas waxaa wey annahu musalli yaqdir wuxuu awoodaa cala alqiyaami, qiyaam wuu awoodaa, walaakinahu qiyaam celiya, walaakinahu qiyaamkiisa laysa ma ahanin qiyaaman qiyaamkaasoo dawiilan, qiyaamku awoodo qiyaam dheer ma ah. Walaakinahu qiyaamka loo celin, walaakinahu ay qiyaamahu qiyaamkiisa laysa ma ahanin qiyaaman qiyaamkaasoo dawiilan. Fahada kan tajib waxaa waajibi calayhi calaa hada waxaa ku waajibi takbiiratu lixraami qaa'iman xal yahuud, isagoo taagan salaada inuu xirto waajib. Fahada kan tajib waxaa waajibi calayhi hadaan takbiiratu lixraami ku waajibi qaa'iman xal mid taagan. Waan istidaaca hadduu awoodo an yaqra'a inuu akhriyo alfaatixata inuu akhriyo hadduu awoodana, fatajib waxaa waajibi calayhi haadahaas qiraa'atu wa qiraa'atu alfaatixati yaa waajibi qaa'iman xal iyo mid taagan u akhriyo. Uma markaas kadib hadduu cajisay yajlisu fariisan bacda daalika uu fariisanaya cala alkursiyi wayukmilu uu kamilaya salaaddii marka. Marka kadib ha fariiso ha kamila salaaddii marka. Waayahay, wuxuu yidhi sheekh marka saasuu yidhi faatixadu kamilaya wey. Wa mima iladii kii taqadama hormaray yatadix waxaa caddaan lana annaga waxaa noo caddaanaya annahu ana alxaal washaani laa yajuusu inaysan bannaanayn licaajisin kii cajisay can ilqiyaami ka cajisay an yuumiya inuu ishaaray bisujuud inuu ishaara min cala alkursiyi uu ka ishaaro walow xataa walow kaanat isalaatu naafilatan haba ahaatee. Wuxuu leeyahay sheekha waxaa noo hormaray waxaa ka caddaanaya qofkii ka cajisay qiyaam. Muxuu ka cajisay? Qiyaam, laakiin muxuu awoodaa? Sujuudi rukuuc. Looma ogolo qofkaas sujuud inuu ishaaro kursiga, tan dadka u badan yihiin. Qofkan qiyaam bisuu ka cajis, qiyaam hadduu ka cajis maxaa laga rabaa? Xaaladda qiyaamka kursiga ku fadhiisa faatixada akhri, laakiin xilliga rukuucda marka la gaaro rukuuc hadduu awoodo caadi rukuuc inuu la imaado, hadduu awoodo sujuudina caadi inuu sujuudaa la rabaa, kursi inuu ka dego caadi toddobada xibnood dhulku dhigaa la rabaa. Markaan warkaan hadda soo hormaray waxaa ka caddaaday qofkii ka cajisay qiyaam uma banaana inuu ishaara sujuudi kursiga korkiisa walow salaada sunna haba ahaato deerta, xataa salaada sunnada ma lama ogolo. Salaada sunnada kursiga korkiisa sujuud in la ishaara lama ogolo. Waayahay garaat, maxaa yeelay lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuur, qaacidadu kuu soo qaat sheekh. Lianna almaysuur midka la fududeeyey kuma dhaca midka la cusleeyey, waa qaacido guud. Hadda fiiri marka qofkan muxuu awoodaa? Sujuud. Muxuu ka cajis? Qiyaam. Yaa maysuur marka? Maysuur waxaa laga midku awoodo yaa maysuur, soo sujuudu maysuur maaha. Lianna almaysuur waa sujuudi, miduu awoodo waa maysuur ay u fudud maysuur. Midka uusa awoodin waa qiyaamkina waa macsuur. Marka qiyaamka dhicitaankiisa kuma dhacayso sujuudi. Marka lianna almaysuura midka la fududeeyey oo sujuudi ah laa yasqudu ma dhaca bilmacsuuri midka la cuslay qiyaam kuma dhacaw. Taasi qaacido guud waka. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu mima iladii kii taqadama hormaray yatadix waxaa caddaan lana anaga waxaa noo caddaan annahu ana alxaala washaane laa yajuusu inaysan bannaanayn licaajisin kii cajisay inaysan u bannaanayn can ilqiyaami ka cajisay an yuumiya inuu ishaaro bisujuudi inuu ishaara min cala alkursiyi kursiga korkiisa ka ishaara, xataa walow kaanat isalaatu salaada haba ahaata naafilatan sunna wa salaad sunna haba ahaatay. Maxaa le lianna almaysuura midka la fududeeyey wahuwa maysuurka asujuud wey, midka la fududeey midku awoodo wey, laa yasqudu ma dhaca bilmacsuur midka la cuslay kuma dhaca, wahuwa macsuurkan alqiyaamu wey. Hoos meesha wuxuu ka yidhi xataa walow kaanat isalaatu naafilatan hoose nacam lilmusaafiri waxaa u sugnaaday musaafirka waxaa u sugnaaday cala raaxilati daabada korkeeda ku safray waxaa u sugnaaday An yuumiya inuu ishaaray birukuuci wasujuud fi naafilati, salaada sunnada. Qofka musaafirka oo daabada saaran, faraskuu saaran yahay, gaariguu saaran yahay, waxaa bannaan asagoo ku fadhiya kursigii salaad sunna inuu tukado, sooma bannaan? Way bannaanta. Asagoo diyaaradii saaran, gaarigii saaran, kursigii ku fadhiya salaada tukan, uu tukan karaa salaada sunnada. Muxuu sameynaya? Rukuucii sujuud u ishaara, asagoo loo ogoli. Salaada sunnada, salaada waajibka ma aha. Waa lixadiidi Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam yusalli fi safari, safar dhexdiisa waxaad ku tukadu ahaa mid ku tukada calaa raaxilati daabadiisa, xaytu meeloo tawajahad bihi nebiga ay ula jihaysatay, meesha ula jihaysato qaabsha. Yuumiu nebigu ishaara imaan ishaaritaan salaata leyl, salaada leyl soo sunnama uu ishaaray, ila alfaraa'idu faraaisha ma ogi, salaadaha waajibka may. Wayutiru nebigu wuu tirinaya calaa raaxilati daabadiisa soo saarna salaada witrka waa sunne. Waa ka Bukhaariga soo saaray. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yusallii mid tukada calaa raaxilati daabadiis xaytu meeloo tawajahad bihi ula jihaysatay. Yuumiu nabigu ishaara imaan ishaaritaan, yajcal wuxuu ka yeelay markuu ishaaray asujuuda akhfada mid hooseyn badan min rukuuc, rukuucda ka hooseyn badan wa. Wuxuu kaa yidhi Sheekh: walilqaadiri waxaa u bannaan kii awooda cala alqiyaam an yatanafala inuu sunno fasho qaacidan xali mid fadhiya wo. Qofka asagoo qiyaam awooda waxaa u bannaan salaada sunnada inuu ku tukado fadhi. Walixadiid man sallaa qaa'iman, man axadkii sallaa tukada qaa'iman xaal u yahay fa huwa afdal, horta salaadiisa ninka fadli badan oo ka saa u fadli badan wo. Waman axadkii sallaa tukada qaacidan xaal u yahay mid fadhiya fa huwa nisfu ajri alqaa'im, muxuu leeyahay? Kii taagnaa ajirkiisa niskii, soo maha? Waman axadkii sallaa tukada naa'iman xaal yahay mid jiifo, maxaa lasoo jiifo qofka salaad sunna u tukan karaa? Haddii adoo jiifo markaad tukanaysa xilliga rukuuc inaad fadhiisato, xilliga rukuuc waad fadhiisan, rukuuc fadhigaa ka ishaariya, xilliga sujuudin caadi u sujuudaysaa adoo jiifadaad tukanaysa jir. Man sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacidi u sugnaa. Rawahu Albukhaari fi saxiix isku wariyay min alakhdaa'i.